Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, shakhsiyadda Donald Trump shaki kuma jiro in ay ahayd mid la yaab leh oo dad badan oo dunida ku noolay siyaalo kala duwan wax badan isaga weydiiyeen. Tani haddaba waa qiso aad la yaabi doontid oo ka mid ah qisooyinka ku lamaan nolosha Donald Trump. Waxaa arrintan qarxiyey maadaama ay muddo badan huursanayd sarkaal basaas ahaa oo u shaqayn jiray KGB dii Ruushka. Basaas hore oo ka tirsanaa hay-addii sirdoonka waddanka Ruushka ee KGB ayaa waxa uu sheegay in hay-addoodu wakhti badan ay howlgelisay madaxweynihii dhowaan talada dalka Maraykanka lagaga guulaystay muddo xileedkiisii labaad, Donald Trump. Haa, tani waa macluumaad qarsoodi ah oo imika uun soo shaacbaxday, waanan hubaa in daawade aad la yaabi doonto. Wargeyska caanka ah ee The Guardian ee ka soo baxa carriga Ingiriisku waxa uu sheegay in Donald Trump loo koriyey sida hanti Ruush ah oo kale muddo 40 sano ah, wuxuuna caddeeyey in uu diyaar u yahay inuu xog ka keeno dacaayadaha ka dhanka ah reer galbeedka, gaar ahaan wakhtiyada dabaaldegyadu ka dhacayaan caasimadda Midowda Sofiyeeti ee Moscow oo uu xogta keeni jiray. Waxaana sidaasi The Guardian u sheegay basaas hore oo KGB ka tirsanaa oo lagu magacaabo Yuri Shvets. Basaas Yuri waxa uu wargeyska The Guardian dhowaan siiyey waraysi gaar ah oo uu arrinkan sirta ah ku qarxiyey, waxaana u sheegay in Midowda Sofiyeeti horraantii sannadihii 70aadkii ilaa 80aadkii uu howlgelinayey Donald Trump oo ahaa nin dhallinyaronimadiisii ku soo kacaamay dhinaca ganacsiga, balse wax ka qabtay sidii uu xog u siin lahaa KGB oo ahayd hay-addii sirdoonka Midowda Sofiyeeti wakhtigii dagaalkii qaboobaa. Muddadii uu socday dagaalkii qaboobaa ayuu howlgallo badan oo xog ah wuxuu u gudbiyey KGB, sida uu sheegayo Yuri Shvets. Wargeyska The Guardian waxa uu yidhi: Yuri Shvets hadda waa 67 jir, waa il muhiim u ah Kompromat America, oo ah buug cusub oo uu qoray weriye Greg Unger oo shaqooyinkiisii hore ay ka mid ahaayeen nin shaqaale ah oo ka howlgala aqalka Donald Trump iyo weliba mar dambe oo uu shaqaale ka noqday aqalka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Buuggu waxa kale oo uu baadhayaa xidhiirkii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo maalqabeenkii la ceebeeyey ee Jeffrey Epstein. Basaas hore oo howlgab ah waa Yuri Shvets oo Isniintii toddobaadkii hore isaga oo jooga gurigiisa ku yaala Virginia ugu warramay wargeyska The Guardian oo khadka telefoonka ku waraystay. Waxa uu sheegay xaqiiqanimada in wakhtii hore Donald Trump uu siyaalo kala duwan oo toos ah iyo mid dadbanba ula shaqeeyey sirdoonkii KGB. Tani waxa ay tusaale u tahay in dadka la qoro markii ay ardayda ahaayeen oo keliya, kadibna ay u gudbaan xilal muhiim ah. Waxaa sidan oo kale ah Donald Trump oo isaga oo yar ay KGB qoratay, kadibna ku weynaaday markii dambe isaga oo madaxweyne Maraykanka ka noqday. Weriye Unger wuxuu sharaxayaa sida Donald Trump markii ugu horreysay uga soo muuqday raadaarka Ruushka sannadkii 1977kii. Waa markii uu guursaday xaaskiisii ugu horreysay oo lagu magacaabi jiray Ivana Zelnickova, oo ahayd haweenay u dhalatay waddanka Jamhuuriyadda Jeega. Donald Trump waxa uu noqday bartilmaameedka howlgal basaasnimo oo ay dusha kala socdeen laanta sirdoonka Jekoslovakiya oo kaashanaysa KGB. Jekoslovakiya kadib burburkii Midowda Sofiyeeti waxay u kala go'aysaa laba dowladood oo kala ah Czech Republic iyo Slovakia. 3 sano kadib Donald Trump waxa uu furay oo xadhigga ka jaray dhismihiisii ugu horreeyey ee weyn, waa hudheelka weyn ee Grand Hyatt New York ee ku dhow xarunta Grand Central. Donald Trump wuxuu qalab elektronic ah ka iibsaday xarunta Simon Kislin oo ah Soviet Emerg, islamarkaana waxa uu la wadaagi jiray qalabka elektroniga ah ee ay soo saaraan oo uu gudbin jiray Joy Lord Fifth Avenue. Sida uu basaaskan Yuri Shvets u sheegay wargeyska The Guardian, Joy Lord Fifth Avenue waxaa xukumayey hay-adda sirdoonka Ruushka ee KGB iyo Kislin, waxaanay u shaqaynaysay sidii wax loogu yeedho wakiilka goobjoogaha ah. Shirkaddaasi oo Trump u aqoonsanayd basaas Ruushka muhiim u ah, gaar ahaan xogta ganacsiga, dhaqaalaha iyo weliba saraakiisha ka agdhow dowladda Maraykanka oo uu xog ka keeni jiray. Shirkadaha Ruushka ee weliba ku shaqaynayay tiknolojiyaddu, gaar ahaan kuwa xidhiidhka hoose la lahaa sirdoonka Ruushka ee KGB, waxay sannadahaasi 70aadkii ilaa 80aadkii Donald Trump u arkayeen nin ganacsada ah oo soo koraya oo muhiim u ah Ruushka. Kadib sannadkii 1987kii Donald Trump iyo Ivana waxay booqdeen magaalooyinka Moscow iyo St Petersburg markii ugu horreysay taariikhdooda.
Basaaskan Yuri Shvets waxa uu yidhi: KGB way carbiyeen Donald Trump, waxaanay u haysteen in uu yahay adeego xog muhiim ah siiya. Waxaana ammaanay howlwadeennada KGB, kuwaasi oo mar walba ku dadaali jiray in aanu Trump siyaasadda Maraykanka gelin, balse ugu dambayn waa kii madaxweyne dalkaasi Maraykanka ka noqday sannadkii 2016. Yuri Shvets oo arrimahan ka hadlaya waxa uu u sheegay The Guardian sidan: "Waxaan xusuustaa in hay-adda sirdoonka Midowda Sofiyeeti ee KGB ay si weyn ugu xidhnayd Trump. Waxa uu ahaa nin soo jiidasho leh oo ay aad ula dhacsanaayeen adeegga uu u qaban jiray. Waxay ururiyeen macluumaad badan oo ku saabsan shakhsiyaddiisa si ay u ogaadaan qofka uu isagu yahay shakhsiyan. Dareenku wuxuu ahaa inuu si aad ah ugu nugul yahay caqli ahaan iyo maskax ahaanba. Waxaanay warbixinno sir ah oo ay iyagu isu gudbiyeen ku sheegeen inuu yahay shakhsiyad u nugul sasabashada iyo in la sabaaleeyo. Tani waa waxa ay ka faa'iidaysteen. Markii dambe waxa ay sirdoonka Ruushku isla garteen in ay beddelaan aragtidii hore ee ahayd in ay ka daayaan in ay ku taageeraan sidii uu siyaasadda u geli lahaa, balse markii dambe waxay isla qaateen in haddii uu siyaasadda galo uu anfici doono iyaga. Waxa ay u ciyaareen sidii iyagoo oo aad ula dhacsan shakhsiyaddiisa, waxayna rumaysan yihiin in uu yahay ninka ay tahay in uu noqdo madaxweynaha Maraykanka maalin maalmaha ka mid a. Waa dadka isaga oo kale ah oo dunida beddeli kara," ayaa warbixin lagu sheegay 80-aadkii. Tallaabooyinka firfircoon ee Donald Trump ee wakhtigaasi waxay guul weyn u ahayd KGB. "Mana aha wax cusub oo aan imika idiin sheegayo," ayuu yidhi basaas Yuri. Isaga oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Waxay ahayd wax cid walba ogeyd wakhtigiisii, waa haddii aad tahay inuun qof baadhitaan ku sameeya arrimaha sirdoonka ee Maraykanka iyo Ruushka." Basaaskii hore ee Yuri Shvets oo arrintan ka sii hadlaya waxuu yidhi: "Wax yar kadib markii uu ku soo laabtay Maraykanka, Donald Trump waxa uu bilaabay sahaminta ololaha loogu jiro magacaabista Jamhuuriga ee madaxtinimada. Xataa waxa uu xaflado olole ah ku qabtay Portsmouth iyo New Hampshire 1-dii Sebtembar dabayaaqadii 70-aadkii. Wuxuu wargeyska New York Times ku soo saaray bogga koowaad isaga oo xayisiis ahaan u kiraystay. Sidaasi la mid ah Washington Post iyo Boston Globe. Waxa uu Washington Post siiyey waraysi dheer oo ciwaan looga dhigay sidan: 'Ma jiraan wax dhibaato ah oo ka taagan siyaasadda dibadda iyo difaaca ee Maraykanka. Waxaan odhan karaa ma ilaalin karo dalkan Maraykanka qof aan lafdhabar weyn lahayn.' Hadalkaasi oo u muuqday wakhtigaas mid sarbeeb ah oo uu ku durayey xisbiga kale ee Dimuqraadiga oo uu ku eedeynayey in aanu lahayn awood weyn oo uu Maraykanka ku ilaaliyo. Xayeysiinta iyo hadallada ololaha u muuqday ee uu wakhtigaasi warbaahinta siiyey ee uu ku soo bandhigay waxa kale oo uu markii dambe ku dhaliilay sannadkii 1981-kii madaxweynihii wakhtigaasi talada dalka Maraykanka hayey, Ronald Reagan. Waa wakhtigii dagaalkii qaboobaa cirka mariyey. Madaxweynahaasi Reagan ayaa ka soo jeeday isna xisbiga Jamhuuriga ee uu ku abtirsado Donald Trump. Basaaskii hore ee Yuri Shvets waxa uu sheegay in wakhtiyadaasi uu Trump ololaha ka bilaabay waddanka Maraykanka dhowr maalmood kadib uu ku soo laabtay isagu gurigiisa, isaga oo muddo ku sugnaa xarunta dhexe ee agaasinka guud ee KGB ee Yasenevo. Basaas hore Yuri Shvets waxa uu waraysigan oo dheeraa nuxurkiisa ku soo gunaanadayaa sidan: "Muddo dheer oo aan ka tirsanaa laanta dibadda ee hay'adda sirdoonka Midowda Sofiyeeti, oo aan gaar ahaan howlaha ugu badan soo qabtay sannadihii 70-aadkii ilaa 80-aadkii, waxaan ku sugnaa Ruushka, waxaanan markii dambe ee aan howlgabka noqday ku qaatay dalal badan oo dhowr ah. Xataa Maraykanka ayaan wakhtigayga inta ugu badan ku noolaa. Weligay ismaan lahayn Trump ayaa madaxweyne ka noqon doona waddanka Maraykanka ilaa aan arkay oo aan u soo taagnaa isaga oo madaxweyne loo dhaarinayo. Nin aad u haysatay qof liita oo cajabgeliyey reer galbeedku waa nacasnimo, ma odhan karnaa? Haddii aad ila qabto, haa ayaad odhanaysaa, haddii kale waan ku kala fikra duwanahay arrintaas," ayuu yidhi basaas hore Yuri. Daawadayaal, guushii doorashada Donald Trump ee sannadkii 2016 waxaa mar kale soo dhoweeyey Moscow. La taliyaha gaarka ah Robert Mueller ma aanu abuurin shirqool u dhexeeya xubnaha ololaha Trump iyo Ruushka, laakiin hindisaha xarunta sanduuqa horumarinta Maraykanka ayaa waxay heleen in ololaha Trump iyo koox Ruush ahi ay xidhiidh hoose lahaayeen, kuwaasi oo la sheegay ugu yaraan inuu dhex maray 272 xidhiidh oo ay sameeyeen, sidoo kale 38 kulan oo foolkafool ah, arrintaasi oo walaac weyn ka abuurtay Maraykanka gudihiisa. Dhinaca kale, Unger oo ah qoraaga toddoba buug, horena u ahaa tifaftire wax ku ool ah Oo ka tirsan majalladda Vanity Fair ayaa mar uu ka hadlayey Trump waxa uu yidhi: "Waxa uu ahaa hanti, ma lahayn qorshayn weyn oo uu dalkiisa iyo dadkiisa Maraykanka ugu fikiriyey." Wakhtiga uu bilaabmay xidhiidhka Ruushka iyo Trump oo ahayd 70aadkii qarnigii tegey, waxa ay ahayd qiso qarsoonayd oo aan weli ilaa imika si weyn Maraykanka loogu soo bandhigin. Balse waxaan ogahay, ayuu yidhi qoraagani, oo aan rumaysanahay in ay sirdoonka Maraykanku ogaayeen ee ay u badheedheen in ay Maraykanka u qariyaan nin isaga oo kale ahi inuu madaxweyne noqdo. Daawadayaal, anigoo Maxamediina waxaan idinkaga tegayaa tan iyo mawduuc kan la mida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.